Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa waa xabaalihii Sheekh Isxaaq iyo inimadiisii. Maanta maalin cusub iyo muuqaal cusub, insha Allah. Halka muuqaal fiican baa idinka soo diyaarin doonaa. Halka gaariga dhinaciisaan kasoo kacnay, anuu xalay seexanay. Halkan waxaa ku jira Sheekh Isxaaq oo ku aasan gurigaas iyo inamadiisii iyo caruurta dhalay, isna iyaguna xabaalahan kale ku aasan. Asalaamu calaykum asxaab alqubuur. Halkan xalayta noo hooyanay, insha Allah muuqaal fiican baa iyadana idinka diyaarin doonaa oo idin xiise geli doonaa, insha Allah. Xadana isha bal ku haya ee daawasho wacan. Iminka waxaan soo gaarnay xabaashii amba albaabkii laga geliyay Sheekh Isxaaq, oo isagoo ah ka ku jira qolkan yar ee iga dambeeyay ee masaajidka amba qudbiga loo yaqaano. Qolka yar waxaa la sheegaa maalmo dhow la dhisay, aan weligiiba saa ahaan jirin, laakiinse xabaashiisa kadib la dhisay oo lagu ilaaliyey oo sidaa loo hagaajiyey. Waxaa jira odayaashii hore nimadiisii Ibraahim iyo Axmed iyo iyaguna dhulkan ku aasan yihiin. Insha Allah bal intaan ku gaarno ayaan iyagana ka duubi doonaa. Waxaa weeye albaabkan inta la furayo, insha Allah muuqaalo fiican ilaa xeebta dhulkaas saas kusoo duubanaa. Xoogaa iyagana muuqaal wanaagsan baan idiga soo diyaarin doonaa. Iminka magaaladii Maydh iyo halka odayaashan iyo xabaalahan ku yaalaan waxay isu jiraan hadda ilaa 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir baa filaya. Waxay naga xigtaa magaaladii meeshaas naga xigtaa, meeshaas naga xigtaa. Marka xalay waan iska soo galnay midka saacad bis laga baxay, halkaas iska soo tukanay oo aan kusoo qadaynay, kusoo cashaynaan lehna. Markaasaan xaggan nimi inta xaggan la furayo, insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan xaggan xeebta u gaarno, insha Allah. Iyadana muuqaal fiican ayaan soo duubaynaa. Ka daalinaan leenahay meesha nagu haya. Mar haddaad timaadid quraacdaasa kaga soo haranaysaa, quraacdaas baad cunaysaa. Waxaa la dhahaa waa suqaarka Maydh weeye.
Kaale geli, kaale ilaaha. Kaale xogsiya.
Xoogaa biyahan soo yar galayo, biyahaasaan imika soo baxnay. Waxa weeyaan soo yar badaan, soo yar qaboojinay. Halkaan aan marana imika waxa weeye baasheeda imika la sameeyey, waxaa ka diiray macmalka hayada imika la sameeyey iyo buundadii la dhex dhigay biriishka. Marka maalin ariga looga dhoofiyo, maxaa la dhahdaa, Sacuudiga dhulka ah. Waxa weeye biriishkan dul maranaa, saad ujeedaan waa biriish aad u fiican oo ka muuqato Lacagtii la geliyey inay ka muuqato xoogaa biyahaasaan isu geynayna oo soo badaanana, idinkuna na dabaalan doontaa insha Allah. Muuqaalkan ah qaybtiina aad ku leedihiin iyo dabaashiina. Ariya meela badaalanaysaa yaa aad ba ka noqotay. Kaale, waxaan ku weydiiyey, meeshan iga waran, meeshan goormaa la dhisaa?
Ya.
Meeshan goormaa la dhisaa?
Saddexaad.
Sanadkii 3 sano ka hor ayaa la dhisaa.
Ah.
Weli wax laga dhoofini maad aragtaa?
Haa.
Maxaa laga dhoofiyey?
Adhigi, geel.
Geela ma laga dhoofiyey? Xaggay yimaadaan? Halkaasay yimaadaan?
Halkaasay maraa.
Wallah?
Wallah.
Haye.
Kaa yar labeyd.
Magaalada iga waran, magaalada iga waran, magaalada sidee tahay?
Magaalo fiican.
Haye, magacaadu?
Cabdifataax.
Saddex baa lagu dhahaa. Haye, barasho wanaagsan. Xanaa jid baa haye. Nimanka yar markaad kamarada ku qabto way qajilayaan, soconaya. Waxaa lagaa duubaya waa maxay? Xaggaa horena markaynu gaari doonaa insha Allah. Wax laga saaro ariga iyo geelaba labadaba, labadan haddii la keeno waaba la saaraya. Marka biyahana insha Allah imikaanu geli. Baalkeer waxaa la yidhahdaa magaciisa ma garanaya, laakiin ninkaa commentiga kusoo qori doona insha Allah. Waxaa lagu soo qabtaa kalluunka say ugu aragtaan. Marka bal markaas nimankaas sii diideen aan kuwa nasiibkayga eege, bal waxaan eegaya wax iga soo raacaan. Marka markaasaan dib u celinaya, kol baan fogeysa maaha.